Isku shaandhayntaasi haddii ay dhici weyday Sabtidiina, berri insha Allahu tacaala saacada ay ka dhiman yihiin kulanka, waxaan rajaynayaa isku shaandhaynta haddii la isku afgaran waayey, weli khilaafaa jira. Waayo warqadda golaha wasiirada waa la qoray, weliba xataa tape ama combyuter laguma qorino, qalin iyo macnihi caadiya lagu qoray. Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisii ayay ka soo baxday. Xamse waa loo geeyey, waxaa loo sheegay warqadan lama baahin karo ilaa iyo ma arkayse macnihii tashiga uu dhammaado. Marka muran baa taagnaa. Wasiirada xataa qaar baan idiin sheegnay, kuwa la cuni doono, kuwa lagu bedeli doono, kuwa Jubbaland, kuwa Puntland inay u badan doonaan. Laakiin waxaa muuqata ilaa isku shaandhaynta waxaa la rabay gola macnihii baarlamanka intuusan furminba in ma arkayse macnihii lasoo tuuro si baarlamanka mooshinka uu wadaa uu u baaqdo oo xukuumadda qaar looga siisiiba, qaar loo bedelo. Laakiin ilaa hadda inaan la heshiinin ayay taasi caddaynaysaa. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen haddii macnihii doonta Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay, waxaad ka ogaan doontaa had walba mooshinka. Mooshinkanna macnihii inta ka dhiman dhowr iyo tobanka maalmood mooji soonka waa in ma arkayse macnihii mooshinkan uu dhacaa hadduu mooshin dhacayo. Waxaana dhici karta maalinta berri ahba haddii Lafta Gareen uu ku qanacsan yahay Aadan Madoobe inuu qabto, ilaa ninka mooshinka qabanayo waa Aadan Madoobe. Haddii Lafta Gareen aan ku qanacsanayna, Aadan Madoobe wuxuu awoodi karaa labada toddobaad ama maalmaha ka dhiman soonka in uu meermeeriyo oo ma arkaysa aanu qabanin. Ilaan soonka Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri nimanyow bil cibaado waaye, fasaxatiin. Marka xildhibaanadana way ogolaadeen. Marka soon haddii la gaaro baarlamanku waa fasax, mooshin ma jiro. Balse laakiin soonka intaan la gaarin ayaa la rabaa in la kala tuuro Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddan. Haddii marka waxaad ku ogaan kartaa Lafta Gareen haddii uu ku qanacsan yahay in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay isla joogaan, Aadan Madoobe mooshinkan ma qaban doono maalmaha soonka ka dhiman. Haddii ma arkayse yacni Aadan Madoobe isla berri toole wuu boobsiin karaa hadduu rabo mooshinkaas. Hadduu isla berri uu qabto ama maalmaha soo socda uu dhakab siiyo Lafta Gareen, ma arkayse macnihii iyo Xasan way isdaayeen. Meeshaasaa ka ogaan doontaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo berritoole. Sidoo kale waxaa ku ogaan doontaa Lafta Gareen ilaa iyo berri baan joogaa buu yidhi, maadaama Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan macnihii ay furka isku tuureen oo gobolladooda ay aadeen. Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa iyo berri buu joogayaa. Lafta Gareen tabashadiisii isagii Aadan Madoobe isku doon bay saaran yihiin. Waxa ay Xasan ka rabaan haddii berritoole la siiyo oo loo habeeyo oo loo dhameeyo, waxaa weeye ma arkaysa macnihii Xamse Cabdi Barre wuu badbaadayaa. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen ma arkaysa macnihii aan la qancinin, beritoole habeen dambe isagana Baydhabuu u hooyanayaa, sida Qoorqoor uu Dhuusamareeb u aaday, sida Guudlaawe uu u aaday Hirshabelle. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu aadi doonaa Baydhabo isla berri. Haddaama kuleeyahay Lafta Gareen hadduu Baydhabo uu soo aado, waxay ka dhigan tahay ma arkaysee in doorasho dadban uu qabsanayo. Haddii Lafta Gareen doorasho dadban uu qabsado, dalka Soomaaliya doorasho dadban buu aadayaa. Qof iyo codda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyow meesha way isku dhammaanaysaa. Aadan Madoobe waa kii marka waa muhiim, waayo guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya isagaa curyaamin kara mooshinka, isaga ayaana qaban kara mooshinka oo ku xumayn kara Xasan Sheekh Maxamuud. Waay Cabdicasiis Lafta Gareenna waa kii oo madaxweyne state waay, 77 xildhibaan ayuu kor ka soo hagayaa iyo macnihii dhaqaajintiisii kale, saaxiibada kale sida Qoorqoor, sida ma arkaysa macnihii Siciid Cabdullaahi Deni, sida Axmed Madoobe, maamul goboleedyada oo dhan way isla shaqaynayaan. Marka sidaasi awgeed macnihii berritoole waa kala baxnaa. Marka go'aanka Lafta Gareen berriyaa la ogaan doonaa. Aadan Madoobena tallaabo Lafta Gareen aan ogolayn ma qaadi doono. Way isku xiran yihiin, isku doon bay saaran yihiin, hal go'aan bay leeyihiin. Lafta Gareen haddii la qanciyo, Aadan Madoobe uu qanacsan yahay. Lafta Gareen haddaan la qancinin, Aadan Madoobe isaguna ma qanacsana. Marka labadan qofood oo macnihii Raxaweyn u dhashay, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maantay Xamse Cabdi Barre macnihii doonta wayna la gedin karaan, wayna la toosin karaan. Waxaan saas u leeyahay, kanna wuxuu fadhiyaa xaruntii baarlamaanka oo baarlamaankii mooshinka soo qortay isagaa ka qaban kara, isagaana diidi karaa.
Hadduu ka qabtana, waxaa weeye Xamse Cabdi Barre 2 toddobaad gudihiisa waa la boobsiin karaa. Xukuumaddii way daadatay waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda iyo shaqo kow. Lafta Gareen marka xisaabta uu Xamar u jooga hadda maxay tahay? Xisaabta uu Xamar u jooga waxaa weeye, may maqlaysaa? Haa. Roobow meesha ka saar. Labo, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac meesha ka saar, tirtir. Sidoo kale, ma arkayse, wasiirada iyo agaasimayaasha statekan aan ka imaanin iyo safiirada tirtir. Intaas keliya kuma sinna. Mooshinkan wuxuu ku baaqan karaa ayaan kuu sheegaa oo Lafta Gareen uu leeyahy. Mooshinkan ma baajinaynaa? Haa. Mooshinka hadduu baaqdo, isku shaandhayn ma baaqan karto. Haddii isku shaandhayn ay baaqato, mooshinka ma baaqanayo. Warka aad u fahan. Lafta Gareen wuxuu yidhi mooshinka hadduu baaqdo, isku shaandhayn ma baaqanayso. Isku shaandhayn hadday baaqato, mooshin ma baaqanayo. Labadaas mid waa in la helaa. Kow, macnihii mooshinka see loo baajiyaa? Su-aal baa la weydiiyey Lafta Gareen. Wuxuu yidhi mooshinka waxaa loo baajin karaa waa in la qoraa, waa in la tiraa magaca Roobow golaha wasiirada dambe, waa in la tiraa Jaamac, waa in qof kasta oo statekan, ma arkayse, macnihii annaga aan ka raalli ahayn waa in uu baxaa wixii xukuumaddan ku jira. Shuruudda labaad waxay tahay in golaha wasiirada cusub ee imaan doona isku shaandhaynta la samaynayo, ilan isku shaandhaynta kuwana way baxayaan, kuwana waa la qorayaa. Kuwa la soo qoraya hadda waa in anigu aan soo qortaa liiska, anaa la imaanaya, not adiga Xasan Sheikha ma qoranaysid, anaa qoranayo. Marka dhibaatada meesha taallaa waxaa weeye, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xasan Sheekh Maxamuud Jaamac ma tuuri karaa? Ma tuuri karo. Hantidiisii ninka gacanta ku haayo waxaa weeye Jaamac. Waa inta badan businessyadiisii, ganacsiyadiisii iyo siraha macnihii dowladeed Jaamaca number one ah, si loo tuuro ma leh. Lafta Gareena wuxuu taagan yahay Jaamac iyo Robow waa inaad tuurtaa. Robow waa ogolahay yidhi, waa tuuraya. Waa kan hadda Robow shirkadihii maanta intuu u yeeray uu leeyahay, maadaama uu og yahay inuu haddii mooshin uu yimaadana uu baxaayo, haddii isku shaandhayn ay timaadana inuu baxayo, maadaama uu xaqiiqsaday wadaadkii lacagta Hawiyaa baraye, waa kan kabcada isbaaro dhigtaye. Waa kan hadda shirkadaha maanta uu leeyahay lacagaha soo hormariya. Isbaaro aan la gaarin, baabuurkoon la rarin, ka waran lacag soo hormari? Shirkadihii xajka wuxuu yidhi hadda soo hormariya lacagta, maba la gaarin be, may soo hormariya. Wuxuu og yahay meeshaan in, ma arkayse, macnihii la isturaanturaynaayo. For that instance, marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Haddii isku shaandhaynta uu samayn kari waayo, mooshinkii ma huraayo. Haddii marka Lafta Gareen rabitaankiisii kuwa nasaar, kuwa aniga aan watana qor, qofaan aniga isoo marin dowladdan ma ku jiri karo stateka, anaa madaxweyne ka ah. Aadan Madoobana waa waayeelkeenna federaalka fadhiya. Fiiriya, haddii Lafta Gareen siduu raba loo yeelo, Aadan uu la hadli, mooshinkii lama qabanayo, Xamse wuu badbaadayaa. Xamse oo badbaadana Xasanaa badbaaday. Laakiin waxaa meesha ka baxaya caqabadii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe haysatay ee ah macnihii Robow, Jaamac, naagii Hiraab, inta ka dhac, inta ka dhac, finito. Gorgortan iyo awood baa imaanaysa. Qofka haddaad adigu soo qoratay, stateka uu soo dirsaday iyo qofka banaankaas haddii laga keensaday isma leh. Stateka u shaqaynaya qofkan, hadduu diidana Lafta Gareen wuu bedeli karaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud go'aan wuxuu qaatay marka ah, tusaale ahaan, macnihii isku shaandhayntii ogolaaday. Hadduu ogolaaday, Lafta Gareen wuxuu la hadlayaa Aadan Madoobe, wuxuu leeyahay mooshinka daa, ha qabanin, 2 isbuuc meermeeri, fasaxaaba la geli doonaa. Lafta Gareenow, ma arkaysa, macnihii anigu isku shaandhaynta magacyadan ma bedeli kara, ma dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu sidaasi dhaho, mooshinkii qabo ayuu leeyahay Lafta Gareen. Aadanow qabo, qabo. Weli isla berri in la qabtaa laga yaabaa, isla berri toolena, ma arkaysa, macnihii lagu biyo keeno Xasan iyo Xamse. Marka joogista iyadoo fan aan ahayn oo xaqiiqada ah, maanta siyaasadda Soomaaliya rididda iyo joogidda Xamse Cabdi Barre oo gacanta midig Xasan Sheekh Maxamuud ah waa derbiga Xasan. Haddii Xamse lasoo jabsado, haddii Xamse lasoo jabsado, Xasanna waa la jabsaday. Si fududaa lagu ridi karaa. Xataa haddaan la ridin ma diidi karo. Haddii Xamse meeshaasi laga qaado, xukuumad cusub inuu dhiso soo lama baahna. Bil ama 2 bil ilaa sanad iyo dhowr biloodaa u dhiman. Xukuumaddaasi cusub uu dhisaayo, yaa Daarood wuxuu leeyahay anuu intaanaan wataa saaxib Puntland. Waayahay, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay anigu waxay waa intaanaan qortay, anigu waxay ima yeerinays. Lafta Gareen wuxuu leeyahay anuu intaan Raxaweyn. Hawiyii kale qof walba macnihii isagana uu soo karaar qaadan sida Qoorqoor iyo Guudlaawe. Qoorqoor hadda difaacuba xirtay, waad ujeedaa, waaba weeraraa lagu yahay macnihii Guudlaawe aan dhihi lahaa. Qoorqoorna waxaa lagu maqan yahay Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo hadda waad aragtay baasaboor diblomaasiga loo diidan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukuumadda Xamse la tuuro, shakaruu ku jira, isagaaba shakar ku jiraba. Wuxuu ku qasbanaan doonaa in uu macnihii dowlad goboleedyada iyo qabiilaadka uu qanciyo, markaasi kadibna yah ay ku dhahaan saaxiib doorashada xeerada salka noo dhigdee, aan ka tashanno horta. Xasan marka miirkaa usoo noqonaya, ra'iisul wasaaraha imaan doonana haddii la doono Majeerteena la imaanaya ama Mareexaana la imaanaya. Wuxuu ku noqon karaa macnihii Maxamed Xuseen Rooble iyo ka daran siduu Farmaajo ku noqday. Intaasi waad iga haysaa. Marka joogista Xamse iyo xukuumaddiisii waxay ku xiran tahay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe caawa. Aniga laakiin waxaan kula talin lahaa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen in Xamse ay tuuraan si Soomaaliya. Fiiri, aniga haddii la ituuraayo danta Soomaaliya la ii tuuraayo, aniga waxaa iga weyn danta Soomaaliya. Maanta haddaan ra'iisul wasaare ahay, haddiiba danta Soomaaliya caqabad aan ku ahay, adduunku waa maalme, 2 mitir baa lagu dhammaanayaa, hala i tuuraan dhihi lahaa xataa haddaan awoodi kari waaye. Waayo Xamse warqadiisa iscasilaadda wuu qoray, mana ku dhawaaqi kartidaa la yidhi ilaayo anigu aan macnihii ku fasaxo. Marka sidaasi awgeed macnihii aniga Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo maantay buruskaasi haya oo xildhibaanada ku dhex jira oo ma arkayse macnihii xukuumaddan tuuri kara ama badbaadin kara, ha badbaadidin, ha badbaadinine tuuraan dhihi lahaa. Soomaali ajir ka shaqaysta, waddanka badbaadiya, magac baad yeelanaysaan, annagaa idinku macnihii dhiiri gelinayna, wanaag baad helaysaan. Xitaa Soomaalidu waxay madaxweyne u dooran doontaa Raxweyn. Lafta Gareenow, haddaad isu soo sharaxdaa, adigaa lagu dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliyana way ku aaminsan tahay, Soomaalina way ku aaminsan tahay. Nin lagu aamini karo, go'aan leh, wadi kara Jamhuuriyadda Federaalka tahay. Soomaalidu way ku dooranaysaa haddii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dugaagta la joogtaa mooryaangarayda ah aa ka qabatid ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed. Waana awooddaa maanta, awooddaas Ilaahay wuu ku siiyey. Haddii aan ka gudbo ma arkaysa macnihii Xasan, Lafta Gareen iyo Xamse iyo Aadan Madoobe, waxaan u gudbayaa qodobka ugu dambeeya. Teleefonkan furi doonaa, dadweynaha raba inay hadlaan, laxamada iyagana way saari karaan, waan baashaalaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 500 oo askari ayuu diyaarsaday, sidaan Hadaaya Life idinkugu sheegay. Askartaasi wuxuu ugu talagalay beritoole haddii baarlamanka lagu qashqashaado oo la dhihi maago shalay Raxweyn wecel baa ku tilmaantay dhashii Itoobiyaanka, Etoobiyaana taageertay, adigaa Itoobiyaankii u dabamaray wecelkii weynaayow Soomaaliyeed, hadday dhihi maagaan nooma khudbadaynaysid, fawdo ay ku furi maagaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa askartaasi inuu gabaad ka dhigto. Waay Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka beritoole hadduu yimaado muxuu dhihi doonaa? Qodobka muhiimka ah waa kaasi. Beritoole haddii Allah awoodda le iga qora, tiradan ha qaldina. Xasan wuxuu dhihi doonaa hadalkiisa meesha uu ku warwareegaya muhiimadiisii ayaan hadda kuu sheegayaa, mana jeclaysanayo wuxuu dhihi doonaa inaan meeshaan hadda kasii sheegno, because madaxweyne sirtiisii berri wuxuu dhihi doonaa hadda lasii sheegayo waad dareemi kartaa oo siyaasaddan ay ku xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah baarlamanka markuu hor tago wuxuu dhihi doonaa dagaal ha loo diyaar garoobo, dalka dagaaluu galay ayuu dhihi doonaa, argixisadaan la dagaalamaynaa ayuu dhihi doonaa.
Ma arkayse, dalka Soomaaliya inaan xorayno ayaa loo baahan yahay. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku warwareegi doonaa. War Soomaaliyey, warkayga aad ma u maqashaan mise ma arkayse ma maqashaan? Haddaad maqashaan, Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu dhihi doonaan hadda kuusii horumarinayaa. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya beritoole wuxuu dhihi doonaa, aniga la taliyaashiisaa ii warrama moogta. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa way ii warramaan. Wuxuu dhihi doonaa dagaalkii argagixisada ayaan aadaynaa, ha la taageero, ha la igu taageero. War warkaan macad yahay mise ma cadda? Warkaan macaad buu saaray? Warkaan mugdi miyuu ku jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud beritoole baarlamanka wuxuu ka hor dhihi rabaa macnihii duluucda tiimuu dhaaf Ingiriisiga, duluucda khudbadiisii waxaa weeye dagaal baanu aadaynaa, dagaalkaasi argagixisada aan dalkaga saarayno igu taageera, madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay. Sidaasuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku dari doonaa, ma arkayse, macnihii igu taageera abaabulka xataa qabiilada si ay Shabaab uga hortagaan ayuu dhihi doonaa. Dalka dagaal ayuu galay, ma arkayse, macnihii ayuu ku beer laxawsan doonaa baarlamanka ummadda Soomaaliyeed. Intaasi ma iga nood garaysa? Intaasi meel khaasa ma ku qortay? Xasan Sheekh Maxamuud beritoole khudbadiisa meelahaasay ku warwareegi doontaa. Kolley telefishinka waa laga soo saari doonaa, adinka ayaana nagu beenin doona ama nagu rumayn doona. Ha, Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la mid yahay, uu yidhi, Carabtii maantay Sacuudiga ku kulantay oo kale. Waaya, walaal baa macnihii sidaasi iisoo qoray, waa uu mahadsan yahay walaalkaasi. Qodobkaas isaga waanu ka gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka walaalayaal, wararka laxamada idinkana waa sii saari kartaan. Idaacadda hadda way furan tahay, qofkii doonaya oo ma arkayse inuu hadlana telefoonkaygii WhatsAppka wuu soo wici karaa. Ma arkayse, macnihii kanaalka waan u furaynaa. Haddii aad i weydeen maantay iyo shalay, waxaan u malaynayaa socod baan ku jiray, duur iyo baadiyaan maraayay. Ma arkayse, macnihii sheekadu hadha hadha bay ahayd, mararka qaar meelo khataraan maraayay, ma sahlanayn xaalku. Marka idaacadda way noo furan tahay. Maxay kula tahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, macnihii baarlamanka ma ka badbaadi doonaa maalmaha soo aadan mise waa la ridi doonaa? Waa su'aal. Midda labaad, Cabdicasiis Lafta Gareen, su-aashaas hadaaye dadkana waa weydiiyey, mar kale aan ku celin doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse ma difaaci doonaa mise wuu tuuri doonaa? Qodobkaasaan ku warwareegaynaa. Cabdisalaan ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Cabdisalaan, mana maqashaa adoo raalli ah?
Macalin, aad baan ku maqlaa, waana ku salaamayaa. Salaan sare baan kuu taagay. Akhyaarta kale ku jirtaana waan salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, maxay ahayd toy, waxaan soo gaaray adigoo le waxaan ku maxaan muxuu ahaa brito, muxuu ahaa, 500 oo ciidan u diyaarsanayaa baan baan ka soo gaaray.
Wuuba diyaarsadayba.
Ha, baa diyaarsan baan ka soo gaaray. Dee taa wixii ka horreeyana waa igu daraysaa, taasna waa inaan muxuu ahaa ra'yigayga ka dhinto waan jecelahay.
Xamse ma la tuuri doonaa baarlamanka maalmahan fasaxa soonka ka hor mise wuu badbaadi doonaa? Qodobka ugu muhiimsan waa kaas.
Horta muhiim maaha, oo sababtaa muhiim aysan ahayn, Xamse awalba waxba lama joogo haddii la tuuray iyo hadduu joogaba. Maaragtay, maxay ahayd tay gabadhii heesaysay waxay tidhi, muxuu ahaa, haddii aadan tegaynin oo aadan muxuu ahaa aadan joogan matiirkii, muxuu ahaa, kollay gurigaa tahay oo maxaa aadan mataraysa, wax saas ahayd moogtay. Marka Xamse awalba waxba lama joogin, cidu matalayna maahay, beesha uu ka dhashay Daaroodna ma matelin. Maxay ahayd toy, dee awalba muxuu ahaa beesha uu matalay Daarood, haddana weliba markii laga soo tago, markii la gaaro beesha khaasa hoos markii loo sii degdego, dee ninkii weeraray buu ahaa reerkiisii, ninkii intii loo diray laiyo soo laabo ahaayo ciidamada usoo diro kusoo daadguraynayay isagoo ra'iisul wasaaraha. Marka Maxay hayto ninka reerkiisii ciidan.